Dadkan qacqacay soo qorwaan, dadkan dad waalan waa qacay ku waashteen.
Maya, hadaa xataa iga yersiisan walaashay, dhiiggayga hataa ma oga miya? Macado waa qac iga yersiiya. Si fiican u raaraadi noo, qaarkoodna ma lahaya. Adi fiirle caawa.
Horta naagaha usoo saaran marba qac ka yeersiiso oo xataa runta u sheegi karin ka baqanayo, ku soco, waa saxsan tahay ku leh. Aawe saar soo dhow, Saara Bilan, ma hadli rabti?
Abo, ani ma iga wadaa mise Zahra kale waa?
Ah, Saaro kalaa joogto.
Ha, okay, ani howlaa bahaaya, hadda ma hadli karo.
Waayahay, Saaro Bilan waa soo qabsatay inay hadasho marta ama gacanta uga dhacdaa u malaynayaa. Kule waxaa idin dhegeysiinayaa dadkan inay mataqaana ay 1000 goor isfureen, ay mataqaana welina wada joogaan.
Wallaahi walaalkay, taas waa la ogyahay. Ilaahay nasri kheyr qaba u keena dadkan, wax kaloo la dhahaa ma lahan. Dadka dhan waa ogyihiin inay dalaaqadaas ay ka sheeganayeen.
Haddaa cayda.
Xaas ima ahaniyo saaki
Okay, ma furtay? Waa kaa baxaysaa, ma furto?
Aniga fiiri gabadhan, yacni markaa horta kuu sheego, saacaddaa laga bilaabo waa iga furan tahay, iga tagto.
Waa dhamaad, waa bilaahi tawfiiq, ka soo tag marka ninkaan.
Tii saddexaadna gadaal may ka soo booda.
Saddex mar oo ifuro waa dhamaatay dalaaqada saddexaad, ilaa indhahaas aa beelaa taliye.
Ee maya, laakiin midaan ku weydiina, ani laba ogaay, tii saddexaad ma goormee dhacda? Iyadoo la hurdaya may dhacda? Tii saddexaad goormee dhacda?
Tii saddexaad wuu soo duuba, maxaa maartin miya tii saddexaad?
Ee maya, tan tii labaaday ahayd dhe adi mid koowa waa ogaay.
No, tii labaad maaha, codkiisa dhegeyso.
Oo Cabdulaahi waa ogaay habeenoo meesha
Mar hal dalaaqa may uu furno? Ah, Cabdulaahi Diifla soo
Oo Cabdulaahi markuu meesha saarnaa hal xaba waa ogaay, haa.
Haa, hal dalaaqo igu furay. Mar labaadna si bareefada dadka uma sheegin, waa ka qariyey. Mar labaadna si bareefada oo hal dalaaqa igu furo, oo dalaaqadii labaada markuu dahabkii iidadaayo waa Dahabkuu igu raaligeliyey, dahabku markuu iidadaayay ahayd hal dalaaqo igu furay.
Bareefad miya?
Dalaaqadii labaad oo igu furay Dalaaqadii labaad markuu igu furane, dalaaqadii marta dalaaqadii labaad markuu igu furane, aa ista waxaa aa tala tagnay, muddaa tala aamusneen.
Yaa markhaati ah?
Kadib wuxuu igu yidhi, "Raali noqo, waa dalaaqa saddexaad aa noo hartay, waa kugu noqonaa, jaanis tala haysanaa u dambeeye, tan dalaaqadan hadda aa ilaashan."
Dhammaantiin sagaalsan bay ii soo laabatay wiigii ka meesh ma yaalin gabadhan.
Waxaan halka ka caddaynayaa dhammaantiin Soomaali weyn.
Gabdho waaweyn baan nahay.
Waryaa, ilaahay duqda horta ninku ha hadlo.
Aniga waxaan rabaa inaa ii sheegtiin saddexda dalaaqo meeshay ku dhacday. Aniga laba
Hadda shaqaan ka dhigaynaa miya reerkaas? Walaalay, wiilku ha soo hadla, gabadha asaga xaarintimada ma qaba yiri, wiilku ha hadlo.
Waa ku salaama, ma hadli karaa? Aniga waa nibca.
Waa hadal, waa
War ma hadli karaa?
Haa, Yaasmiin, hadda hadlaysa waxaa ku daraya saddexda dalaaqa sheegay.
Salaamu Arduqday, adiga waxaa rabtaa taada inaan ku raacno, duqda daalan.
Maya, maya, ha ii raacin, laakiin saddexda dalaaqa ii sheeg. Ani laba dalaaqa oga.
Okay, horta dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaydaankana aan iska naarno, Nebi Maxamedna aan ku sallinno, ma garatee? Horta annaga reerkani dalqadii ugu horreysay Cabdulaahi bay isku hor fureen, hal dalqad. Dalqadii labaad annaga caddayn uma hayno, maanan arag. Hadalkayga fahaya, annaga umaanan jeedin markay isfurayeen dalqadaas, annaga markhaati lo maxaa la dhihi jiray noogamay dhigin. Dalqadii labaad ee maxaa la dhihi jiray markhaati noogamay dhigin, laakiin asagu markuu soo fariistay hadalkiisa xugminayna.
Maya, dalqadaas, maya, maya, inaad dhahdid waay. Dalqadaas waxay ahayd maalintaasay ahayd
Ee habaryarayna sugtid.
Annaga ma ogeen.
Abaya, sug hadda, ha kaleer garayde.
Suga aan dhameey, su'aala ay weydiisa habaryar, qolkan aduu kuu furan yahay, xushmadaan ku xushmeeya.
Haya habaryar, raalli aho.
Ani waxaan jeclaa intaa hadda muudaa idinka jira, waxaan jeclaa inaa hadalka
Waxaan rabaa anina habaryare, waxaan jeclahay dalaaqadii la sheegaysa.
Okay, waa kuu soo wadaa, ma isugtid, ma isugtid. Waxaan ku yidhi dalqadii koowaad caddayn baa u haynaa. Dalqadii labaad annaga maanan ogeyn oo markhaati kaamaanan ahayn. Wiilkani markuu soo fariistay oo soo hadlay oo muuqaalkii soo duubay, muuqaalka wuu ka saaray asaga laftarkiisa.
Dembi buu ku jiraayo. Markuu muuqaalka gabadha habeenkii isla soo qabsadeenba wuu ka saaray, laakiin muuqaalka waa la degnay, waa haysanaa. Muuqaalka meel nagama jiro, waa haynaa. Hayohoy waqsiiniya, muuqaalka waa haysanaa, laakiin annaga asaga wuu tuuray muuqaalka cashaan, private buu gashtay. Okay, asaga afkiisaa xukminaynaa. Fiir, ani afkaygaa la xukminayaa. Wuxuu yidhi heblaaye hebel Istaahil Cali heblow, dalqadii ugu dambaysay baa maanta ku furay. Dalqadii ugu dambaysay waa halkii dalqada ugu dambaysay bay iiga furan tahay, wayna iiga baxday buu yidhi, igumana soo noqonayso, walaashay bayna iila mid tahay. Habaryaray, qiil ha u raadin, qiil ha u raadin Istaahil, qiil gabadha ha u raadinina. Dembi bay nagu tahay inaan qiil u raadino habar bacan.
Afkaaga hadda waxaa ka dhawaajisay inaadan dalaaqad ogeynaa ka dhawaajisay.
Afkiisa baan ka haynaa inuu dalqadii saddexaad
Ilaa iyo hadda waxaa dhahday dalaaqad, hal dalaaqad oo waxaa jirtaa tiri annaga aanan ogeen.
Okay, asaga fiiri, fiiri, aniga hadda fiiri, ani hadda Yaasmiina waa laysoo furay. Inta dalqada laygu furay ma markhaati baa u haysataa inaan furan oo banaanka joogo garoobba masbuukaa sheegaye? Aniga inta dalqad ee laygu furay miyaa ogta? Hal laygu furiyaa, laba laygu furiyaa, saddex laygu furiyaa, ma ogid.
Maxaa loo daba kacaa marka? Maxaa loo dhahaa Marka way dhamaatay, maxaa loo dhahaa?
Anaa inta soo istaagay oon ku dhahay waa furanahay oo naag garooba ahay, maadaa og waxa laygu furay?
Wixii fiiri. Maya, maya, fiiri.
Dhegayso. Wixii gudaha ka dhacay ma ogin, laakiin asaga habar yar sugtee ee sugtee habar yar, markhaati waxaan ka nahay inuu yiri dalqadii ugu dambaysay reerkan aan ku kala tagayna.
Aniga fiiri, habar yar, dhegayso, habar yar. Habar yar, fiiri, waxay leedahay hani ila hadlin ay leedahay. Sheegaysid habar yaray, ma fahantay? Fiiri, dalaaqada aa sheegaysid.
Habar yar mudiga, annaga wiilka afkiisaa xukminaynaa, afkiisa asagaa yiri dalqadii ugu dambaysay baan ku kala tagnay.
Okay, aniga afkiisa marka Okay.
Ah.
Okay, aniga afkiisa walle hadeertaan idiima fasirin.
Maxaad noo fasirtaa?
Asaga hadda afkiisa wixii uu ka dhahayay oo sheegayay walle aniga idiima fasirin. Oo ilmahan markay dalaaqadii labaad ay ku kala tageen way
Waxaanana dee guursanayay waxaan alweynay waxaa ogeydeen hal dalqoo hore iyo hal dalqoo dambe. Hortooda waxaan ka caddeynayaa in Istaahil Cali Yuusuf walaashay qaaliya inaanan qabin, la qabin. Hal dalqaa isugu kaaya harsanayd waa u qoray oo u diray waxyaabaha igu
Waa maqasheen, hal dalaaqa isugu keen harsaneed waa furay. Marka qora xaaraan baa ku wada joogtaan. Zino family, shaqo fiican baa haysaan, commentka uga wada daadataan. Yaa waxa waaye sidaas ku wada, mar walba xasuusiya inay xaaraan ku wada joogaan, sidii family Fadaro camal. Family Fadaro meeshan way ka wada carareen, sidii commentka loogu karbaashay sidoo kalena hawshaas wada, mar walbana karbaasha. Ma joogtaan asxaabay? War soo qabsada, hoos maxaa la dhoobantihiin? Soo qabsada, gacmaha soo taagta. Marka ciddan waxa waaye caawa waxay ku wada joogaan xaaraan. Caawa tareena isla saarnaayeen, waa wada joogeen, waxa waa isku laabanay, waalidiinteena isku keen og ayay lahaayeen. Marka taas ani waxaan u arkaa inay xaaraan ku wada joogaan, dhaqan xumayna mataqaana social media ku faafinayaan. Dadka kale oo dhan waxaasna waa arkayaan. War hay King, soo dhowow.
Salaama inaad see tahay?
Alxamdulilah, waa lagu fiican yahay.
Inaadeer waad mahadsantahay. Maahan haddaan kasii qabto inaadeer kuwan marka hore xaaraana iskula joogan, ma fahantay?
Ah.
Inaadeer markii horeba dee iyagoo meel isku maharsan maan ogeyn. Social media everyday waa joognaa unaka hadaa dhalinyarada Soomaaliyeed nahay.
Ah.
Labadoodaba waa saaniyad, saaniyad iyo saaniyad kala yihiin, ma fahantay? Wixii oo dee guurguurka haddii lagu soo laabtana ayaga asaab dhahay, moogtahay, gabadhaas maraa isguursan, haddana waa kala tagnay.
Ah.
Sida fiiyooda lagu soo dudubay waxaan u jeednaa iyagoo isla war anaga isma qabna, dalqadihan waa dhammaadeen.
Markii ugu dambeysay uu furay asaa afkiisa ka caddeeyay, hal dalaqa ay ugu hartay waana furay.
Asaa afkiisa taasoo fiidiyowgiisa soo dhigay, kadibna dee social media wiil kale jira, yarkan kale dhahayan yub, yarkan oo la dhehi jiray, yarka kale abgaalka mar igoo iyadii isaga group isla saarna yidhi, moogtahay walaalay, maana ninkaas waa laba jeer askar, tii saddexaadna waatana hadda inoo kala dhamaaday, dib dab iskama qabna ayay dhahday. Iyadaa batiri haddaan mar kale isla joogin Xaaraana iskula tagnaa.
Habeenkii Maalinkii Yubos la joogto waan jooga aniga xataa.
Aad iyo aad.
Waa daaray codkaas.
Aad iyo aad. Allah ku sharfo. Iyada afkeeda ku tiri, ma ogtahay? Ayagoo sidii haddana mar walba social media TikTok ana saan u daawana, fiidiyowyada soo jarjaray ayaa arkayna. Maantana iyagoo leyn ayaan u jeednay hay ahayde. Unaka haddaa xaaraan iskula joogna, haddaa xalaal iskula joogna, idinka maxaa idinka galay? De kullun naf walba waxay kasbata Rabbi subxaana watacaala horteeda la tagta, wax naga galay ayayna jirin, ma garatay?
Waa run.
Laakiin waxaan u jeednaa inay xaaraan iskala joogaan, ma fahantay? Waalidkii dhalay hadday sidaas iskula taliyaan, eegana dee waa xaaramiin kale, ma garatay?
Maya, horta waalidka ma taqaannaa, waalid meeshan kuma jiro, waalidna wax ay ka qaadi karaan ma leh. Labadooda waa laba waa laba lasoo dayriyey.
Ma kama qaadi kara inaad, laakiin waa sharaftu waa muhiim. Joog inaa qofka tiraahdo waa iska macquul.
Hadday waddanka joogi lahayn, waalidiintooda iyo dadkooda waxbay ka qaban lahayn, laakiin waddankiina ma joogaan, Jarmalkay joogaan. Marka zino family waxa waaye cid wax ka qaadi karta ma leh, laakiin dadkii kale social media.
Inaad Family father waaye, ma garatay? Kuwan marka waxaas qaba dee dadka Soomaalida ama big dire ku sameyna, dee shaw ku sameyna, in la iska dhaafo dee waxaan oo kale yaaba la fiirsanay. Marka sidaan oo kale horta aan ugu soo baxan oo kale in sidaa la iskaga dileeda bise, ma fahantay? Laakiin waxaan u jeednaa ogaal aan ka nahay inay ahaayeen family fadaro.
Runta wallaahi waa fadaro socota.
Macasiina iskala joogaan. Hadday islaamaan dee xaaraan kol in horba idima taqaan, hadday qol isla galaan ay isku tagaan inay macsiya iskaaga tageen. Midaas dee xaqiiqa u nahay unakaaba ogaal ku nahay. Waayo mar iyaga isleen dalqadaheen waa kala dhammaadeen, ma fahanta? Haddana iyagoo dalqadooda kala dhammaad ay isleen waa isqabnaa, xaa idinka galay? Haddaan rabna banaanka isku dabsaarayna, idinka maxaa idinka galay?
Wallaahi waa yaab.
Labadoodaba dee kala maroona waa asigana waa nin saani macasi saaniyadda, iyadana waa saaniyad kale. Marka dee waxyaabahan dee kol loo fiirimay dee hadda kahor kuwa social media saan ugu jiri jiray meelay ku saqiireen lama yaqaan, ma fahantay?
Runta.
Ayagana waxay socdaan socdaan dee waqtigooda soo dhammaan doonaa.
Waqti yaraa usoo dadki waaba naceenba hadeertaan. Waxa waaye commentka markaa fiirisid, horta maasha Allah, dadka Soomaalida waa dad iimaan leh, way ka joojiyeen lacagay u diri jireen. Horta taas waxa waaye xataa game hadday qabsadaan ma guuleystaan. Wax wax u diraba waa iska yiriin, xataa fiyoorayaashii waa loo diiday. Waxa u yimaadana waxay ugu yimaadaan ayagoo weerar ah, commentkay uga wada ay uga wada daataan. Maanta dhan wax lay u qorayaan, maanta dhan zino family iyo balaayay u qorayaan. Marka waxa waaye meesha waxayba ugu tagaanba inay caayaanba ayagaaba. Marka TikTok iskaga carari doono markii dambe sidii saan loogu wada way cararayaan.
Inaan maadaama Soomaali aan nahay, mataqaana Soomaali markaana Soomaalida qof markuu xanuunsan aan aragno waa u damqanay, umana fiirano dadka xumaantoodana, mataqaana dhaqsaha Soomaalida go'aan u gaarnaa. Intaa ku wanaagsan ee Soomaalida intaas waa, ma garatay? Marka laga yaabo dee qof markuu u tagay commentiga iskaga qoraan intaas inay viewska arkaan, viewskani waxyaabahan lacag maahan, ma garatay? Waa bastar iyo bastarinay kaliyihiin.
Sax waaye.
Ilaah ilaah
May viewska lacag laguma hele, views lacag laguma helo.
waxaan Viewskan iyo social mediahani waxaana bakti ah waxay u qabaan magaalnimo ay u qabaan.
Giftiga waxa lacag lagu helo, giftigana dadku waa ka joojiyeen.
Ma fahantay?
Sax wey.
Mud ilaah ka qabta waxaan baastarad waa inaadan labadoodaba kalaabiin kalaabin kala dhasho oo kala roonayn waaye.
Diin xumay ku wada jooga. War Axmed oo soo qabso, Axmed Qays. May dadkan waxa waaye annaga qolkan waxaan usoo furan inaan ka wacyigelino oo aan tusino shalay waxay isku fureen inay saddex dalaaqa ku kala tageen, inuu afkiisa ka hadlay, inuu afkiisa ka yiri dalaaqadii ugu dambeysaan ku furay, ayaduna ay tiri in saddex dalaaqa lagu furay. Mataqaana ay dhowr qol ka tiri, mar ayadoo la joogto taliye, mar ayadoo la joogto Ubos, mar ayadoo la joogto qof kale ahayd gabaray la joogtay. Marka dhowr gooray kusoo celcelisay inuu
Tan Ubos meel kasta dadka tan Ubos caadi ah buu loo arkaa, ma ogtahay? Iyo mid asiga uu dhahay ahayd taa adiga hadda daaraysa waa kala tagnay oo kale, iyo tan Ubos record video lagu duubay.
Marka asaga maxaa ka keenay afkiisa dalaaq? Hal dalaaqa isugu keena hartay, halkii dalaaqana waa ku furay, afkiisuu ka caddeeyey hal dalaaqa iigu hartay.
Taas
Waxay ka dhigan tahay hal dalaaqa, last one, last one wuu ku furay. Marka waa maxay in waalidiinteena isku keen og iyo dalaqadii number two aan ka booday iyo tii dhexaan ka booday iyo
Maya habeen ayaga iska soo laaban jira oo live ka soo qabsan jira, intay fiirsatay ayaa fiirsan jireen, moogtahay? Ay dhahaysay warnimo haddaa saddexda igu furtay hadda waa soo maxalalaha iyo waxyaabahaas baktiga ay ku sheekaynaysay.
Habeenkaa waa jooga maxalalka ay sheegaysa.
Kuma rabo, kuma rabo, kuma rabo, waxaas oo dhan record soo duubay waaye, moogtahay? Dee waxaa social media laaye mata tiramaane.